Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka muuqaalka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Dowladda Ingiriiska oo dhaqaale ku bixisa daryeelka caruurta uu dhalay hogaamiyaha Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo dib u cusbooneysiineysa howlgalka Midowga Afrika ka hor inta aanu dhammaan waqtigooda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono manhajka waxbarashada dalka sanadka cusub. Wasaaradda Gaashaandhigga oo howlgal lagu soo qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab ka fulisay deegaan hoostaga Toortoorow. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah dagaal u dhexeeya Thailand iyo Cambodia oo ka socda xadka u dhexeeya labada dal. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa 9-ka bisha Disembar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo intaa ka faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay dhaqaalo ku bixisaa daryeelka caruurta uu dhalay hogaamiyaha Daacishta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Jini Faarax.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ayaa qarash ku bixisa ama bisha carruurta iyo xaaska uu qabo hogaamiyaha ururka Daacish, Cabdiqaadir Muumin. Wargeyse ay ka mid yihiin Daily Mail iyo Telegraph ayaa qoray warbixin ay ciwaan uga dhigeen "Hogaamiyaha Daacish oo carruurtiisa dowladda Ingiriisku ay biisho". Cabdiqaadir Muumin oo Ingiriiska joogay intii u dhexaysay sannadihii 2003-dii ilaa 2010-kii, hase ahaatee ka soo tegay, ayaa la sheegay in weli carruurtiisu ay ku nool yihiin dalka Ingiriiska. Wargeyska The Telegraph ayaa wax ka qoray haweeneyda magaceeda la yidhahdo Mune Cabdulle oo ahayd xaaska u dhexday Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha ururka Daacishta Soomaaliya. Waxay u haysaa saddex carruur ah, wiil iyo laba gabdhood. Dhammaantood waxay ku nool yihiin tuulo ama magaalo la yidhaahdo Slough oo Berkshire, London ka tirsan. Waxaana ay degan yihiin guri ay ka bixiso dowladda Ingiriiska dhaqaalihiisa ama lacagtiisa, iyo sidoo kale waxbarashada carruurtanna dowladda UK ayaa bixisa, sida wargeyska uu sheegayo. Wargeyskan wuxuu sheegay inuu la kulmay haweeneydan. Waxay u sheegtay in tan iyo markii uu Ingiriiska ka soo tegey uusan weligood la soo hadlin. Waxa ay tidhi, "Ingiriiska markuu nooga tegay ayaa noogu dambaysay, dib dambena noolama soo hadlin." Wargeyska kale The Daily Mail yidhaahdo ayaa iyana haweeneydan u warantay, waxaana ay tidhi, "Waxa uu naga tegey aniga iyo saddexda carruurta ah ee uu dhalay. Weligiis noolama sheegin meesha uu aadayo. Maalintii ugu dambaysana wuxuu noo sheegay inuu naga tegayo." Mune Cabdulle ayaa sidaa u sheegtay wargeyskan. Waxay sidoo kale warbixintan ay sheegaysaa in haweeneydan carruurteeda aysan weligood la hadlin aabbahood muddada 10-ka sano ah ee uu ka soo maqan yahay. Cabdiqaadir Muumin ayaa la aaminsan yahay inuu Ingiriiska ka soo tegey sanadkii 2010-kii, waxaana uu ku biiray ururka Al-Shabaab oo isna uu ka baxay sanadkii 2016-kii, markaas uu ku dhawaaqay inuu heshiis la galay wakiilla u yahay ururka kale ee Daacish. Xilligaasi dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in Cabdiqaadir Muumin la daawaday isagoo Soomaaliya ku gubaya calanka iyo sidoo kale baasaboorka Ingiriiska ay u haystay. Qaar ka mid a eheladiisa oo Ingiriiska degan, oo ay ka mid tahay gabar magaceeda lagu sheegay Deeqa, waxay tidhi, "Weligiis carruurtiisa lama uusan soo hadlin inta uu maqnaa, iyaguna kama hadlaan. Waxa uu u doontay jihaad sidaan maqalnay, mana aha aabbo wanaagsan." Haweeneydan ayaa sidoo kale sheegtay in carruurtiisu ay weli ku xiran yihiin masaajidkii uu wacdiga ka akhrin jiray ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin oo uusan Soomaaliya soo aadin. Wargeysyada warbixintan diyaariyey ee The Daily Mail iyo sidoo kale wargeyska kale ee The Telegraph la yidhaahdo ayaa sheegay inay tageen masjidka ku yaala magaalada London ee uu mar muxaadarooyinka ka jeedin jiray. Waxaa la aaminsan yahay masaajidkan sidoo kale inay ka soo raaceen oo markii dambena ay ka soo tageen xubno kale oo Ingiriiska u dhashay oo uu ka mid yahay ninka magaciisa lagu sheegay Maxamed Emwazi, laakiin Jihadi John la yidhaahdo, oo ka tirsanaa ururka Daacish, dad badanna ku dilay Waddamada Ciraaq iyo Syria. Mar dambe Ingiriiska ayuu ninkani ku laabtay. Cabdiqaadir Muumin oo la aaminsan yahay Soomaaliya inuu joogo, waxay warbixintani sheegaysaa inuu xaasas kale Soomaaliya ku guursaday, sida inuu afar xaas yeeshay. Waxaan la ogeyn halka uu hadda ku sugan yahay, inkastoo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo hadda ay kula dagaalamayaan maleeshiyadiisa ciidamada maamulka Puntland oo taageero caalamiya helaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa ay dib u cusboonaysiin ku sameyneysaa waqtiga Midowga Afrika ciidankooda ka jooga Soomaaliya kadib inta aanu dhicin waqtigooda. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu dib u cusbooneysiiyo howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ka hor inta uusan dhicin mandatekiisa dhammaadka bisha Diseembar. Sidoo kale, golaha ayaa dib u eegi doona cusbooneysiinta cunaqabataynta 2713 ee Al-Shabaab, oo ay ku jirto qeybta xanibaada badda, taasoo dhacaysa 13-ka Diseembar. Go-aanka ayaa sidoo kale qeyb ka ah muddada shaqo ee guddiga khubarada taageerada guddiga cunaqabataynta 2713, kaasoo waajibkiisu dhammaanaya 13-ka Janaayo 2026-ka. Arrimahan ayaa kusoo beegma iyadoo howlgalka AUSSOM uu wajahaya caqabado dhaqaale oo sameeyey shaqada AUSSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS. Caqabadahan ayaa halis ku ah howlgallada amni iyo xasilinta dalka ee Midowga Afrika ayaa dhowaan ku baaqday in beesha caalamku si degdeg ah u xoojiso maalgelinta joogtada si loo hubiyo in ciidanka AUSSOM uu mashaariicdiisa, sahaydiisa iyo howlgalkiisu helayaan taageero buuxda. Madaxda AU-du waxay sheegeen haddii maalgelintu sii socoto in ay dhici karto in guulihii laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, taasoo khatar gelin karta amniga bulshada Soomaaliyeed. Dalalka taageera AUSSOM ayaa lagu boorinayaa inay kordhiyaan maalgelintooda si howlgalku u noqdo mid midaysan oo waxtar leh, ayna Soomaalidu u hesho nabad waarta.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay dib u eegis ku sameyneyso manhajka waxbarashada dalka sanad waxbarasheedkan cusub. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameynayo manhajka waxbarashada dalka, wixii wax ka bedelis u baahanna ay wasaaraddu ka bedeli doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in sanadka soo socda, haddii Ilaahay yaraa, ee 2026-da uu noqon doono sanadka wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayso dib u eegista manaahijta waxbarashada dalka. Manhajku marka iskama laha wasaaradda iyo xafiisyada dadka joogay iyo dadka wax dhigay iskama lehee. Manhajku waa midka ka shaqaynayo bulsho noocee ah ayaan rabnaa inaynu soo saarno. Waxaan rajaynayaa marka in loo wada guntado, waaynu isugu imaan doonaa shirarkiisii iyo kulamadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa cilmi baarayaasha. Waxaa maalin kastana lagu khasbaa waxaanan rabin inaan maqalo, sababtoo ah dadka iska lahay waxaas ayaana daba taagan. Cilmi baarista dadka iska laha rabnaa inay daba istaagaan. Dowladdu waa dhaga nugushahay, dhaga nugeelkeedana hadda waa wataa ka arkayseen xildhibaanada iyo wasiiradda iyo waxaas. Xafiisyadana waxaa joogo dadkiinnii iyo walaalihiin iyo gabdhihiinnii iyo wiilashiinii. Waagay dowladda iyo aqoonta iyo bulshada kala go'naayeen lama joogo. Cilmi baaristu inay hirgasho waxa ay ku xiran tahay sida aad u dabagashaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waa jeclaan lahaa inaan wax badan aan dhegaysto, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo daraasadaha iyo waxa meesha ka soo baxana waa tixgelinaynaa, waana isgarabsanaynaa, waana garab istaagaynaa hay-adaha waxbarashada guud ahaantooda oo aan ogahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo sida naftiihurnimada ah ee looga soo shaqeeyey. Bilowgeediina waa ogaa, meesha ay joogaanna waa meel wanaagsan, meel kasii fiicanna waan gaarsiin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa meeladhadaan noqon doonaa.
Wararka ka imanayana deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ay howlgal ka fulisay deegaan hoostaga Toortoorow, kaasi oo lagu magacaabo Towfiiq. Waxaa la sheegay howlgalkaasi in lagu soo qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab, sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa howlgal gaar oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan oo laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ka mid ah goobaha sida weyn ay Shabaabku awoodda ugu leeyihiin. Howlgalkan waxa ay tilmaantay dowladda Soomaaliya in lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku howlanaayeen inay ka qaadaan dhaqaalo shacabka, taasi oo ay ugu magacdareen Zakawaad. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab oo hayay xogta xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goobta ay ku sugnaayeen, ayna u suura gashay inay gacanta ku qabtaan qaarkood. Mid ka mid a xubnaha la qabtay magaciisa waxa ay ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Zakariya, waxaana la tilmaamay inuu yahay wiil uu dhalay Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ay baadigoobayaan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale war-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay mooto ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u adeegsan jireen gaadiid ahaan, hub iyo agab kale, taasi oo la tilmaamay inay mararka qaar ku dhibaateeyaan dadka rayadka ah. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay weli ku raad joogto xubno kale oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dadka shacabka ah ku dhibaateeya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Akhbaaraadka caalamkana haddii markan aynu eegno, wararka ka imanaya xadka u dhexeeya dalalka Thailand iyo Cambodia ayaa waxay sheegayaan inuu dib u qarxay dagaal u dhexeeya labadaasi dal. Thailand iyo Cambodia waxaa sii kordhaya xiisada u dhexeysa ee ka taagan xuduudda ay ku muransan yihiin, waxa ayna ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan dagaalka, iyada oo tirada dhimashada ay kor usii kacayso colaadii u dambeysay ee u dhexeysay dalalkan dariska ah. Wasaaradda difaaca qaranka Cambodia ayaa sheegtay sagaal qof oo rayid ah in lagu dilay, 20 kalena ah la dhaawacay tan iyo Isniintii. Sidoo kalena militariga Thailand ayaa waxa ay sheegeen in saddex askari lagu dilay, 29 kalena ah la dhaawacay dhinacooda tan iyo markii uu dagaalka soo cusboonaaday xadka dalka maalinkii Isniinta ahayd. Guud ahaana warkii oo idinkaga imaanaya KNN waa naga intaa. Amaan Allah.